Salaamullahi calaykum saaxib beele, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub waqtigan ay qorayaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, ninka lagu magacaabo Luis Enrique, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana u tibaaxay kooxda Chelsea inay tahay koox awood badan, islamarkaana adag tahay ciyaarta habeen dambe ay la wadaagi doonaan. Tababaraha ayaa ka hadlay doorka ku aadan tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Blue Maresca iyo isbedelada xoogan oo kooxda uu ka sameeyey. Waxa uu dhahay: Chelsea annaga ahaan waxaan u aragnaa ciyaarta inay tahay mid adag. Dhabtii waxaan dhayalsan karin qaabka ay marka la fiiriyo u ciyaareen ee tartankan Club World Cup-ka muddada uu soconayay. Sidoo kale waxaa wax weyn ay dhaheen qaabka Chelsea marka la fiiriyo difaacooda uu adag yahay, laakiin annaga Paris Saint-Germain haddii nala weydiiyo, marnaba ma jirto fursad yar aan ku dhihi karno kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa koox aan awoodno inaan ka adkaano. Waxaan aaminsannahay ciyaarta inay aad u adag tahay, waan u diyaar garownay, waxaan rajaynaynaa inaan guul gaarno, ayaa laga soo xigtay macalin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo dabcan Luis Enrique. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa si rasmi inay u xaqiijiyeen funaanada lamarka 20aad uu ka dhintay, waa ka geeriyooday ee dhawaan ninka la yidhahdo Diogo Jota, in dabcan funaanadaas retired laga dhigay ama funaanadaas dabcan aan mar dambe lagu ciyaari doonin. Waana mid lagu xasuusan doono ciyaartooyga qaranka waddanka Portugal, kaas oo shil gaari ku dhintay 11 maalin ka hor halka lagu magacaabo Zamora, oo ah jasiirad ka tirsan gudaha waddanka Spain. Naadiga Liverpool war rasmi ah kasoo baxay waxaa lagu xaqiijiyey funaanadan mar dambe inaan dib loo adeegsan doonin inta kubadda cagta ee Liverpool ay ku jirto, waxaana ay dhaheen dabcan waa mid ay ku xasuusan doonaan ee ciyaartooyga lagu magacaabo Diogo Jota, oo ka mid ah ciyaartooyga weerarka ee Liverpool ee ugu fiicnaa, kaas oo 11 maalin ka hor shil ku dhintay. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah Gareth Bale, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaranka waddanka Wales, ayaa waxa uu ka hadlay cidda ku guuleysan doonta tartanka weyn abaalmarinta FIFA Ballon d'Or xilciyaareedkan. Waxaana ninkan uu sheegay in ay jiraan ciyaartooy badan oo u tartamaya. Waxa uu dhahay doorka Ousmane Dembele horta waa mid aan indhaha laga qarsan karin, laakiin marka laga sheekeeyo awoodda Lamine Yamal iyo sidoo kale Kylian Mbappe, waa sidoo kale waa mid cajiiba. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, uu dhahay, kooxda tababar Luis Enrique maadaama ay noqoto koox guulo oo wax walba ay ku guuleysteen, haddana ay fursad u haystaan Club World Cup-ka, waxaa hubanti oo aan la diidi karin ninka la yidhahdo Ousmane Dembele inuu yahay kan marka la fiiriyo ugu mudan biladda. 35 gool ayuu dhaliyay xilliyareedkan, taas oo ka dhigtay inuu ninkan wacdaro u sameynayo. Waxaana kooxda uu ka caawiyey saddexda koob ee gudaha waddanka laga ciyaaray iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Haddana waxay fursad u haystaan Club World Cup-ka ama koobka kooxaha dunida oo finaalka ay joogaan, oo habeenka Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu dhahaa marka go'aanada ku aadan cidda naqon doonta Ballon d'Or winner waa mid gooni u dhaha, laakiin ani ahaanteyda marka loo fiiriyo, cid walbo caqliga saaxiibku aan waxay ogaan kartaa ninkan la yidhaahdo Ousmane Dembele inuu yahay ciyaartooyga ugu habboon, laakiin way fiican yihiin uu dhaha doorkii ay qaateen ciyaartooyda kale ah Lamine Yamal iyo sidoo kale Kylian Mbappe, ayaa laga soo xigtay laacibkii hore ee kooxda Real Madrid iyo kooxa ay ka mid tahay Tottenham Hotspur iyo qaranka waddanka Wales. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah kooxda Fiorentina ee waddanka Talyaaniga ayaa si rasmi ugu dhawaaqeen macalinkooda cusub, waxaana u doortay macalinka la yidhaahdo Stefano Pioli. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa isaga soo tegay ninkan kooxda Al Nassr kadib markii ay isfahmi waayeen maamulka sare ee kooxda. Ninkan Fiorentina coach waxa uu u noqday waqtiyo kala duwan, inkastoo lagu xasuusto waayihiisii marka la fiiriyo kubadda cagta intii u dhexeysay 1989 iyo 95-tii uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda kubadda cagta ee Fiorentina u dheeleeyey. Laakiin waxaa jirta laba waqti oo kala duwan oo ninkan maamulay, 2017 ilaa 2019 oo kooxdan maamulay. Hadda waxa uu saxiixay qandaraas ku ag 30-ka Juun 2028, taas oo ka dhigan ninkan in labada xilciyaareed ee soo aadan uu hogaamin doono kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Hambali ayaan leenahay kooxda Fiorentina maadaama ay gacanta ku dhigeen tababaro wanaagsan, islamarkaana dabcan loo arko tababarayaasha ka mid ah kuwa ugu fiican ee marka la fiiriyo qaaradda Yurub. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Marcus Rashford ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ceeb iyo wejigabax kale uu kala kulmay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Amorim ayaa laba jeer oo kala duwan ayuu ninkan ku sameynayaa Marcus Rashford. Sidan majalada Daily Mail ee gudaha Ingiriiska laga akhristo waxay tilmaamday hadda ka hor inay dhacday ama xilciyaareedkan ama sanadkan kii ka horreeya dheh in ninkan loo diiday in kooxda uu la tababarto, laakiin shalayto ayuu kasoo degay ninkan gudaha marka la fiiriyo ama uu yimaadaba Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Wuxuu isku dayay tababar inuu kooxda la sameeyo, laakiin macalinka waa diiday oo wuxuu dhahay: "Annaga kooxdeena sooma gelaysid," oo albaabada ayaa laga xirtay. Tani waxay ka dhigan tahay markii labaad inay ku dhacayso labadii sano ee lasoo dhaafay. Kadib waxaa imaaday ninka la yidhaahdo, waa ciyaartooyga dabcan qaranka waddanka Argentina, ninka weerarka marka la fiiriyo dabcan kaga ciyaara ee asna inta badan ee macalinka ee isku dhacan, kaas oo ugu dambeyntii loo ogolaaday inuu qayb ka noqdo.
Ninka la yidhaahdo Garnacho, taas oo marka la fiiriyo ku tusaysa in labada ciyaartooy macalinku aad u kala dhaweysanayo. Rashfordna markii labaad oo ku adkeynaya. Daily Mail waxay leedahay marka Rashford waxaa laga waayay inuu dabcan macalinka uu toogo, laakiin ciyaartooygan kale Martinezka ah wuxuu sameeyey inuu soo tanaasulo. Ugu dambeynna waxaa loo sheegay, sida majalladan leedahay, waa ogol lahana la tababaro, laakiin haddii aa helayso koox raasaa lahay, halkan mustaqbalkaaga ma yaalo. Marka labada ciyaartooy waa isaga socdaan kooxda, laakiin Rashford in xushmad daro lagu sameeyo ayaa ah wax kaloo marka la fiiriyo weyn. Laakiin ciyaartooygan heshiiska uu kula jiro June 2028-ka oo dhacaa, 300,000 ayuu barweegiya qaadanaya, waa lacag badan. Marka Manchester waxay ku khasbayiin ninkan inay dedejiyaan. Tababarahana waxa u sheegay maamulkani inuusan marnaba ku jirin qorshaha kooxda ee marka la fiiriyo ku aadan xilliyareedka 2025, 2026. Waxyaabaha kale ee saaxib yaala jiray arrimaha suuqa kala iibsiga ayaa markaan fiiri doonaa. Naadiga la yidhaahdo Blue ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan ay marka la fiiriyo ay marnaba aysan dabcan ka xumaan karin warka ku aadan baraha bulshada lasoo dhigo ku aadan in Sancho ay qalad ahayd inay celiyaan, maadaama ninkan ay wax badan ku nacfiyeen. Laakiin waxaa la werinayaa waqtigan kooxda kubadda cagta ee Chelsea bayaan ay soo saareen ay ku tilmaameen 25 jirkan inuu waqti fiican la qaatay, balse waxay leeyihiin hambalyo oo meesha aado okay ku noqo, laakiin in 5-ta milyan aan bixinay ayaaba naga badanay leeyihiin Chelsea, oo ma jirto fursad yar oo ninkan aan kula seexan karno. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay diiday dalab kaloo weyn oo ku aadan ninka la yidhaahdo Ibrahim Konate, kaas oo dabcan marka la fiiriyo ee ka mid ah ciyaartooyga difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda uu hogaamiyo tababare Arne Slot ayaa laga doonayaa wiilka Faransiiska ee jooga dheer, kaas oo Real Madrid ay doonaysa difaacooda dhexe inay ku xoojiyaan. Warar kala duwan oo Spain kasoo baxana waxay tilmaameen naadiga la yidhahdo Real Madrid inay doonayaan David Alaba iyo qashinka hadda ee Madrid ee dabcan difaaca dhexe u ciyaara in laga takhaluso, xataa uu ku jiro Antonio Rudiger. Wejigabixi ay kala kulmeen Paris ciyaar ka tirsan Club World Cup ee semifinaalka waxay noqotay mid xisaab dheer u dirtay ninka madaxweynaha kooxda Real Madrid ka ah ee dabcan Florentino Perez la yiraahdo. Macalinkana waxa uu sheegaba in sidan aan koox lagu wadi karin, isla markaana ay must tahay in kooxda ay soo qaataan ciyaartooy marka la fiiriyo difaaca, gaar ahaan garabka bidix, iyo ciyaartooy laba shana la keeno, qadaxoo cajiiba la keeno. Marka hadda suuqa inta ka dhiman waxay isku dayi doonaan Ibrahim Konate inay soo qaataan, laakiin Liverpool hadalka hadda ay marka la fiiriyo warbaahinta u sheegeen ayaa waxa uu ka dhigayaa rajabeel xun ku ridaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Noni Madueke waxaa ka hadlay arrintiisa tababare Maresca, waxauna tilmaamay ciyaartooyga waa faraxsanaa uu dhahay inuu ku biiray Arsenal, annagana waan ku faraxsanaa. Marka heshiiskan waa mid perfect oo dhaho, wax dhibaato hadda kama jirto in kooxda ninkan uu ka tago. Waxaan u rajeynaya nasiib wacan. Waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyga kooxda ugu muhiimsan, laakiin waxa uu doortay inuu naga tago, annaguna waan ku faraxsanahay, asna wuu ku faraxsan yahay. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay qandaraaska u kordhin doonaan ciyaartooyga lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe kooxda ugu muhiimsan. Ciyaartooyga qaranka waddanka Holland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid guduud kooxda ka ah, laakiin ugu dambeyn hadda wax walba waa la xaliyay. Tababare Flick wuxuu doonayaa kan inuu kooxda uu sii haystaan oo servicekiisi ay kaga faa'iidaystaan. Ninkan ayaana ka mid ah kooxdii Barca ee xilliyareedkii lasoo dhaafay dabcan horyaalka iyo koob dareeb kooxda ka caawiyey. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid noqonaya Lionel Messi ayaa lagu soo warramaya mar kale inuu qaaradda Yurub kusoo laaban karo. Sidoo kalena waxaa la werinayaa Sacuudi Carabi inuu aadi karo. Warka liiga ku aadan ayaa soo baxaya tan iyo markii dabcan ciyaartoogan uu sheegaba inuu doonayn Inter Miami inuu waqti kale kusii qaato. Gudahaan saxla barnaamijkeena waa naga intaa. Haddii aadna joogto dhammaadku waan kuu mahad celinaya, balse aan kaa xuso inaad subscribe noo saarta bartiin YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaaye, qaybna ka noqoto saaxiibada dabcan nagu caawiya inaan gaarno 5000 ee subscribe. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin saaxiib.